Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa booqday xarunta guud ee cisbitaalka iyo weliba xarunta karantiinka ee loo asteeyey dadku asiibo xanuunka aafada ee coronavirus. Waxaana xildhibaanku markii uu goobahaasi gaadhay kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka. Waxaana xildhibaanku mid mid u booqday qeybaha kala duwan ee loogu talagalay dadkaasi, iyadoo halkaasna warbixino la xidhiidha sida ay ugu diyaargaroobeen halkaasi uu kaga dhageystay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Dr Siciid Axmed Xasan, iyo weliba Siciid Xasan Wagad oo ka mid ah mas-uuliyiinta bahda caafimaadka gobolka.
Howlihii noo socday ayaa waxaa saaka nagu soo kordhay xildhibaan Cabdilqaadir oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Sanaag ee golaha baarlamaanka. Si fiican buu yihi, bal maxay nii diyaarsan? Gobolladii kalena waa ka imi, waana soo arkay. Marka waxay noqotay inaan idhaahno intanaanu gobol ahaan diyaarsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii naga dhimanna wasaaraddu waa noo soo dirtay. Gobol marka aan leeyahay, xildhibaan, Mindhahar ilaa Baran ilaa Yube tiimka waa gaadhsiinay tobabarkii, qalabkii lagu eegayay kantarooladana waa dhignay. Habeenkii waxay ii soo diraan riboodka kantaroolada cidda kasoo gudubta: waa Dhahar, waa Balibusle, waa Baran, waa Yube, waa wax allaale wixii xadka aynu la leenahay Puntland ama Soomaaliya oo kale. Waxaa noo diyaarsan laba ambalaas. Qofkii xaalad adag gala ee soo hadlaa waxaan ugu talagalnay inaan halkan keenno. Guud ahaan fariintaan dirayna waxa weeyaan kow lama joogo.
Waxaan saaka kusoo dhaweyneynaa xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo ina soo booqday, isaguna indhihiisa kusoo arkay tallaabooyinka la qaaday iyo diyaargarowgu halka uu marayo. Marka waxaan leenahay soo dhawow, xildhibaan.
Xarunta daaweynta haddii ay imaado case COVID-19, Ilahay naguma keene. Waxaa nagu soo booqday xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, isagoo arrintan aanu meesha diyaargarowga aanu ku samaynay oo diyaargarow ballaarhana oo xaruntan oo aanu gobol ahaan isku tashanay keenayna oxygenadii, sariirihii, laba waar oo waar dumar iyo waar ragga, daawadii storekii aanu samaynay, xafiiska adminka oo aanu samaynay, qalabkii farxalka aanu keenay, intaasoo aan gobol ahaan isku tashanay.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dadaalka horumarineed ay ugu jiraan ka hortaga xanuunka aafada ee coronavirus.
Dadaasheen, dadaal dheeraadaa samayseen, jasaakallah khayr. Dadkiina baa u shaqayseen, u dadaasheen. Xanuunkani wuu jiraa, waa cad yahay, wuu qeexan yahay. Haddana waxa weeye inaynu ka dadaallo oo aynu ka tabaabushaysanno, Ilaahay bay naguma keeneen, waa muhiim. Sidaa u dadaasheen oo lab iyo dhadig ugu samayseen meeshii, qalabkii oo idiin wada heegana, qalab kaloo laydiin soo wado, jasaakallah khayr baan leenahay, aad baa u dadaasheen.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.